Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa wiilka halkan idinka muuqda eed arkaysaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Khadar Cabdi Yuusuf. Waa mid ka mid ah dhallinyartii deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ee ku sugnaa magaalada Garawe. Garawe ayaa caawa lagu dilay. Weli gacanta laguma soo dhigin gacan ku-dhiglayaashii falkaasi geystay, inkastoo la sheegay in hay-adaha ammaanku ay ku daba jiraan, laakiin wiilkan waxaa la sheegay in jirkiisa nabaro lagu arkay, sidoo kale toori lagu dilay keliyaha, boodyada iyo sidoo kale in cunaha la qabtay oo la ceejiyey. Wiilkan ayaa ka mid ahaa dadka bajaajleyda ahaa ee markaasi nolol maalmeedkiisa ka raadsada bajaajta. Garawe ayuu ka shaqayn jiray. Xog ayaa idinka hayaa, waan dul istaagi doonaa dhacdooyinka noocan aha ee kusoo laalaabanaya gudaha Puntland, si gaar ah loogu beegsanayo dhalinyarta iyo dadka ka soo jeeda deegaankaasi Soomaalida. Waxaa kaloo inu eegi doonaa, daawadayaal, ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Caawa warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in ay hareereeyeen ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo kuwii dowladda ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay gacanta ku dhegeen tuulo la yidhaahdo Tuulo Aamiin oo ay ku sugnaayeen ciidamo uu markaasi haystay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Ayaa la sheegay in dhowr dhinac ama dhowr aag ay ka soo weerareen, isla markaana ay u badan tahay in goor walba halkaasi dagaal uu ka qarxi karo. Haatan ciidamadii dowladda ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqiyo ay markani rabaan inay kula dagaalamaan ciidamadii Jubbaland oo halkaasi ee dhowaan dib uga baxay magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka noolay garee, siina share garee, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Caawa magaalada Garawe ee caasimadda Puntland waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ahaa oo markaa magaciisa lagu sheegay Khadar Cabdi Yuusuf Nuur. Wiilkaas ayaa la sheegay inuu ka soo jeeday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar. Waxaa la sheegay inuu ahaa reer Dhagax Buur. Haddaba wiilkan ayaa lagu dilay, sida xoguhu ay tibaaxayaan, buurta Niike ee dhinaca koonfur bari. Wiilkan ayaana ahaa wiil bajaajlaha oo markaasi watay ama ku shaqaysan jiray bajaajta markaasi saddex lugaleyda ah. Haddaba baadhis lagu sameeyey wiilka waxaa lagu arkay nabaro iyo in dilkiisa toori loo adeegsaday. Kelida toori ayaa kaga taallay, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale boodyada toori ayaa markaasi lagaga geliyey dhuunta. Sidoo kale waxaa loo adeegsaday ceejin, nabaro ayaa dhuunta kaga yaalay. Taas ayaa ka dhigan in la ceejiya oo si badheedh ahaa wiilkaas loo dilay. Ilaa iyo hadda dambiilayaashii falkaasi geystay gacan laguma hayo. Sidoo kale booliisku weli wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto. Haddaba wiilkan ayaa la sheegay in booliisku ay ku daba jiraan ciddii dishay ee faldambiyeedkaasi geysatay. Weli wax war ahaa oo suganna ma aysan soo saarin. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa maxaa ku soo koobay dadka deegaanka ka soo jeeda oo keli aha in dhacdooyinka noocan oo kalea ay la kulmaan. Dhowaan waxaad wada ogeydeen oo aynu ka sheekayn jiray gabadhii la dhihi jiray Aamina mise Faadumo, Faadumo Budul mise Aamina Budul, labada magacba iyada ayaa lahayd dabcan, ee lagu dhex dilay mid ka mid ahaa jeelasha magaalada Garawe. Dhacdo la yaab leh ayay noqotay in qof dawlad u xidhan oo xabsi ku jira in intay dad kale usoo galaan halkaasi ay ku jir dilaan. Haddaba arrintaasi waxay noqotay arrin fadeexad ahaa, inkasta oo markii dambe qayladhaantu ay meel walba gaadhay oo dhanka madaxtooyada amar ka imaadeen lagu sii daayay. Gabadhii Aamino Budul ahayd waxay hadda aaday, siday nagu wardambeysay, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Hadalhayn badan ayaa ka dhalanaysa wiilkani lagu dilay magaalada Garawe. Dadka qaar waxa ay leeyihiin dadka dhallinyartaha ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda si gaar ah ayaa loo ugaadhsanayaa. Qorsho kale oo waxaa jira ee si gaar ah loogu raadsanayo dhalinyarta, weliba siba dhalinyarta ka shaqaysta magaalooyinka Gaalkacyo, Garawe iyo Boosaaso. Ilaa iyo hadda waxa gaarka ku ah waa la garan la'yahay. Dhalinyarta deegaanka Soomaalida ka soo jeeda dhibaato xooggan ayay ku qabaan. Dhowaan markii gabadhii Aamino ahayd jeelka lagu dhex dilayey ee arrimaheeda aynu ka hadlaynay, waxaa jira dad badan oo kale oo soo baxay, kuwaasoo sheegay in cagajuglayn, handadaad joogta ah lagu hayo oo xataa la baado oo lacago dheeri ah laga qaado.
Sida ajanibta ayaa markaasi loola dhaqmaa. Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa ku sugan dad Yemani ahaa oo ajaanib ahaa iyo kuwo Oromo ah oo meelo kale ka imaaday. Kuwa xataa qaab aan loola dhaqmin ayaa la sheegay in dhalinyarta deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Puntland ku sugan loola dhaqmo. Haddaba arrintan waxay u baahan tahay in dabagal iyo si gaar ah loo fiiriyo, lana ogaada sarta halka ay ka qurunsan tahay iyo cidda markaasi raadsanaysa dhalinyartani ee markaasi nolol maalmeedkooda raadsanaya ee ku sugan Garowe ama Gaalkacyo ama sidoo kale magaalada Boosaaso. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha marxuumkaasi, Allah u naxariisto, oo la sheegay in magaalada Dhagax Buur uu kasoo jeeday deegaan ahaan, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Kama hor dhici doono. Hay-adaha ammaanka iyo booliisku weli dabagal ayay ku hayaan in ay markaasi ay soo saaraan dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Waayahay, haddaynu egno dhankaas iyo gobolka Gedo ee Jubbaland, caawa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ay hareereeyeen ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Tuula Aamiin oo aan saa uga dheereen magaalada Beled Xaawo. Tuuladan ayaa la sheegay in ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah madaxda Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sida xogtu ay tibaaxayso, dhowr aag ayay ka fadhiisteen, waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay in waa beriga subax la isku waaberiisto oo xataa ciidamada Jubbaland gees walba markaasi ay ka fadhiyaan. Haddaba inkastoo aan la xaqiijin karin in Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dhanka Jubbaland inay ku sugan yihiin iyo in kale, oo loo badinayo in Doolow iyo xaggaas ay jiraan, laakiin xogta qaar waxay sheegaysaa in xataa mas-uuliyiintaasi ay joogaan magaaladaasi Tuulo Aamiin. Ciidamada hadda dowladda ee Cabdirashiid Janan ayaa qorshe kala dejiyey oo ah in dhinac walba laga weeraro, kuwaas oo markaasi ay uga gol leeyihiin in ay nolosha ku wada qabtaan ama aysan soo wada dhiibaan. Waynu arki doonaa maalinka berri ah waxa lagu waaberiisto ama waxa meeshaas ka dhaca Tuulo Aamiin. Haddaba daawadayaal, xogta ka soo baxaysa caawa gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ciidamadii ee ku sugnaa xere UK oo lagu qiyaasay in ka badan 200 oo askari ayaa ka baxay, waxayna isku qaybiyeen in ciidamadaasi ay dhinac walba ka hareereeyaan, dhanka Mandheera, dhanka Suufka iyo weliba wadooyinka aada dhanka Doolow ayay ka wada fadhiisteen. Lama garan doono xaalka sida uu noqon doono. Mar kale dagaal culus ayaa gobolkani Gedo uu marti gelin doonaa haddii uusan wax isbedelin saansaanta muuqata sida markaasi ay tilmaamayso, oo ciidamada ee dowladda iyo kuwa Jubbaland u dhaxayn doona. Si gaar ah daawadayaal, ciidamadan iska soo horjeeda waa hal beel ayay kasoo wada jeedaan oo waa dad aada iskugu dhow, sidoo kalena aada isku garanaya. Waxaa macquulaha ayaa laleeyahay in xataa haddii markaasi ay isweeraraan in aysan wax badan isyeeli doonin, laakiin waxaa loo jeedo waa mas-uuliyiinta Jubbaland sida Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo ah wasiirka amniga Jubbaland, oo agagaarkaasi inay joogaan la tuhunsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya, noola like gareeya, si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan. Nabadgeliyo.